Canshuurta laga qaadayo haddii wax lagu qaban waayo, qofkaas adduun aakhira ma cafinayo. Asi adduun aakhiro inuusan ku cafinin waxay u tahay isla xisaabtankiisa u fahansan yahay. Laakiin ma arkayo ama ma ka dhadhacsano qofkan hadda la xisaabtami karaa, xabsiyaa la gelin karaa ama dadkaa lagu dhex eebeyn karaa, whatever u shaqeyn karo dadka deegaanka ma u fahansano.
Maxay kala yihiin? Sideese loo sameeyey daraasadan?
Marka qofka muwaadinka ah oo Cadaado joogo ama hadda degmo kale joogo, baahi weyn uu isdhahaayo waxaasaa ka halaaba haddaa canshuurta bixin weysid ma jirto. Waxbarasho, caafimaad waxay iskaga badan tahay wax qofka jeebkiisa uu ka baxsado. Wadadana raf hadda iska ahaato uma baahno. Amnigaa laga yaabaa wax yar inay u excuse u sameeyaan, ay dhahaan dowladda waxay ka shaqeysaa amnigoo kale. Wuxuu xoogga saaraya daraasadaha noocan ah inaan dadka waxba kor looga keenin, ayadoo sidoo kale la diideynin in laga barto best practice wax la dhaho, adduunyada maxaa ka jiro.
Daraasad waxay kaloo ka hadashay sidee halkaas looga qaadi karaa. Marka maxay soo jeedisay oo halkaas looga qaadi karaa? Matalan xalaa la soo jeediyo, okay, xalkiyaa ka shaqaysiinaya.
Qofkii bixin waayo canshuurta si kaloo loola macaamil inay jirto oo qoray in dukaankiisa loola imaado aysan noqonin qaabka keliya ee looga qaadi karo.
Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Wes Axmed, waxaan ahay martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha adeegyada dadweynaha iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimahaasi xog ogaal u ah. Degmada Cadaado waxa ay ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Galmudug, taas oo maamul iyo hay'ado shaqeeya yeelata. Dowladda hoose ee degmadu waxa ay qaadaa canshuur kala duwan si ay adeegyo kala duwan ugu qabato muwaadiniinta degmada. Hase ahaatee, maamulka degmada ayaan soo xareynin canshuur ku filan sababo kala duwan awgood. Haddaba Somali Public Agenda ayaa dhowaan daabacday daraasad ku saabsan sida loo kordhin karo dakhliga canshuuraha dowladda hoose ee degmada Cadaado, iyadoo la adeegsanayo waxa afka qalaad loogu yeero Local Strategies Research iyo Evidence Based Policy Design Approach. Qaybtan 43aad ee Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeyn doonaa nuxurka daraasaddaas iyo waxyaabihii lagu ogaaday. Waxaa marti iigu ah Farxiye Maxamuud oo ah cilmi baare ka tirsan Somali Public Agenda, sidoo kalena hormuud u ahayd cilmi baarayaashii daraasaddaas ka shaqeeyay. Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast.
Waa dhawaa, mahadsantahay.
Farxiye, si guud waxaa noogu sharaxdaa sida ay ku imaaday daraasaddan in la sameeyo, waxa sababay, marxaladay soo martay, duruuftaas.
Aweys, aad waa mahadsan tahay. Paperkan maanta aan ka sheekeysanayno waa paper laga sameeyey degmada Cadaado. Heerarka ay soo martana waxay ahayd waxaan muddo ka shaqeynaynay mashruuc European Unionka ay maalgeliyaan ama Midowga Yurub, kaasoo loogu talagalay isla xisaabtanka maaliyadeed in kor loogu qaado oo lagu dhiso xiriir ka dhexeeya dadweynaha iyo degmooyinka hoose, dowladaha hoose. Marka degmada Cadaado waxay ka mid ahayd saddex degmo aan ka shaqeynaynay sida Boosaaso iyo Jowhar. Waxaa noo soo baxday inay la daalaa dhaceyso caqabad degmooyinka kaleba ka jirtay, laakiin maadaama Cadaado ay sidoo kale haysato fursad degmooyinka kale aysan haysanin, sida madax banaanida maaliyadeed, canshuur ururinta marka la dhaho. Degmooyinka kale sida Boosaaso iyo Jowhar dhibaato waxaa ku hayso maamul goboleedka oo ilo dhaqaale u tahay inay ka qaataan canshuuraha Dowlad goboleedyada.
dowlad goboleedyada.
Marka madax banaani buuran ma jirto.
Oo Jowharna caasimaday u tahay Hirshabeelle oo dowladii dul degan, Boosaasana waa xaruntii dhaqaalaha oo dowlad goboleedka Puntland.
Aad iyo aad. Marka Cadaado fursad waxay haysataa ah in Galmudug aysan kusoo jeedin indhaheeda oo ayada ay qaadan karto canshuurteeda keliya airportka iyo wadada dhex marto isku xirta degmooyinka ee Galmudug canshuur ka qaadataa. Marka waxaa noo soo baxday maadaama dowladda hoose ay haysato fursadaas ay canshuur ku qaadi karto, dadkan adeeg ugu fidin karto, maxaa keenaya inay lamid ahaato degmooyinkii kale weli oo canshuurtii lasoo aruurinaya ay yartahay oona ku filneen in adeeg lagu helo? Marka waxaan go'aansan inaan fiirino wax loo yaqaano policy design Oo sameeyo isheeg policy SBA Policy Lab, oo ah qayb SBA ka tirsan oo lagu sameeyo policy, maxaa la dhahaa, siyaasadaha ama xalalka ama dhibaatooyinka dadka haysta ama institutionada qaar in qaab farsamo ah loo xaliyo.
Qaab oo design ah oo ka tarjumaya baahida iyo duruufaha dadkaas haysta in loo qaabayo xalka dadkaas problemka haysta.
Aad iyo aad. Markii ugu horeysana ma ahan, hadda ka hor waxaan ku sameynay cadaaladda xilliga kala guurka ama wax loo yaqaan transitional justice magaalada Gaalkacyo.
Oo colaadihii Gaalkacyo ka jiray in marxalad oo cadaalad waartaa loo helo.
Yeah. Sidoo kale waxaan ku sameynay dad barakacayaal ah oo ku dhaqan Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo in xalalka waara ayagana loo sameeyo, sidee dhibaatadaas haysato looga bixi karaa. Marka policy designka waxaa waaye tools ama qaabab lagu dabaqi karo noocyo kala duwan,
marxalado kala duwan, problems kala duwan xalkooda lagu raadin karo.
Aad iyo aad.
Marna waxaa lagu raadiyey in cadaaladii kala guurka ee Gaalkacyo xal loogu raadiyo, marna dadka barakacayaasha ah sida dib u dejin loogu sameyn karo, ayagoo la tixgelinayo ayaga xal ka imaan kara in la fiiriyo siday uga qayb qaadan karaan xalka. Marka labadaas ayaa hore loogu tijaabiyey, haddana waxaa la isku dayey in mushkiladan canshuuraha la xiriirta ee Cadaado xal loogu helo.
Yeah. Absolutely. Marka Cadaado waxaan fiirinaynay problemka ugu weyn marka haysta waa intaas, in dadka aysan ku kalsooneen degmadii.
Yacni Cadaado oo fursadahaas haysato, haddana inaysan dakhli ku filan soo gelinin.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka maxaa sababaha aad hesheen markii oo mashruucii aad ka shaqaynayseen EU-da?
Dhibka ugu weyn horta waxaa waaye, ama caqabada ugu weyn waxaa waaye, in sharciyad u haysata degmada inay canshuur soo qaado layskuma haysto, laakiin si hoose dadka ma aaminsano canshuur in laga qaado inay sax tahay, ayagoo u daliishanayo ama u cuskanayo diin, sida in shareecada ay mamnuucday oo kaleete, xaaraan ay tahay in qof canshuur laga qaado muslin ah, oo la xiriirinayo canshuurta in dadka muslimka ahayn laga qaado.
Oo canshuurta inay la barbardhigayaan waxa jisyada loo yaqaano gaalada laga qaadi jiray. Qofka muslimka ah baytulmaalka iyo zakada iyo wixii laga helay intaasay ku filan tahay, canshuur loo baahnayn.
Aad iyo aad. Oo caqabad runtii meelo kalena ka jirta ah, laakiin aad ugu xoogan Cadaado. Tan kale waxaa waaye aaminaad la'aan.
Kalsoonida lagu qabo maamulka.
Kalsooni darro. Oo ah haddii aan canshuur bixino, maxaa ku qabanaysaan oo kale, adeeg ma bixinaysaan? Taasaa waxay keenaysaa marka in dadkii canshuurta ay bixin waayaan.
Iyo haddaba intaa qaadaan ma aragno meesha waxaa ku qabataan.
Aad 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 iyo aad aad iyo aad. Waxaana qabanay oo xusud mudan kulamo dadweyne oo badan oo isku keenay dowladda hoose iyo sidoo kale shacabka. Dowladda hoose waxyaabaha ay ku jawaab celinaysa waxaa ka mid ah in colaadaha iyo wax badan ay uga baxaan contributionka dadka inay kala xaliyaan oo kale.
Galmudug waxay caan ku tahay in oo colaado joogto ah oo qabaa'ilka ka dhexeeya ay jiraan. Marka canshuurta soo gasha dowladda hoose qayb badana waxay ku baxdaa daminta colaadahaas iyo ka hortagooda.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa jiro mashaariic markii hadda mashruuc dowlad kaab lahaad ka shaqeeyo Cadaado, horena JPLG ka shaqeynaya, mashaariic kalena way jiraan. Mashruuc walba marka wuxuu rabaa in contribution ay ku darto dowladda hoose. Qaabka wax loo sameynaya waxaa waaye deeqdan caalamiga ee dadaa iska soo aruuriyaan, waa canshuur dadka laga soo aruuriyay. Marka adi maxaa ku darsanaya? Waa adaa isbitaal lagu dhisooya, adaa wada lagu dhisooya.
Aad iyo aad.
Maxaa ku darsanaya? Dowladda marka badanaa waxay ku daraan 30% ee mashaariicdaas ku daraan. Marka waxay kamid tahay waxyaabaha ay sheeganayaan inay qabtaan dowladda, laakiin dadkii aysan arkeynin. Tusaale, wado lama dhisin, caafimaad ma haysano, like maxaa qabateen? Taas meesha ka imaanaya. Marka ismaandhaaf badanaa jiro, laakiin labadaasaa asal u ah.
Waa mid la xiriirta kalsooni darada dadku ay ku qabaan dowladda iyo wax soo gala iyo sida ay u maareyso, iyo midda kaleeto ah fahamka canshuurta dadku ka haystaan oo dad badan ama dadka qaarkiisa aaminsan yihiin inay shareecada ku banaaneen canshuur inay bixiyaan.
Aad iyo aad.
Labadaas cilad. Kadib marka maxaa tallaabo ahoo ugu horreysay oo la qaaday mathalan oo ahayd in daraasadu ay ka bilaabatay mathalan markii ugu horreysay, tallaabada la qaaday maxay ahayd?
Horta waxaa ku hormari lahaa degmada, sidoo kale tallaabooyinka hore u qaaday degmada hoose Cadaado.
Oo markii ciladahan ama wax u dhow camal ay aragtay, waxaa jirta inay wax isku day ay samaysay ka hor.
Hadda dowladda hoose, hadda xildhibaanada hadda jooga waxaa lasoo doortay Agoosto 2022-dii. Marka xilliyadaas wixii ka dambeeyay waxay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq suubiyaan dadka si lagu bedeli karo fahamkooda ku aadan canshuurta. Waxyaabahay sameeyeen waxaa kamid ahayd in magac la bedelo horta canshuur.
Ereyga canshuur maadaama dadku ka didsan yihiin.
Oo xitaa dad badan oo ka shaqeynaya markaas shaqadooda ka tageen, siday noo sheegeen, iska casileen maadaama lala sheekeysan waayo, meelaha fariisan waayeen. Dadka macnaa taabuu ama wax aada u xun laga aaminsan yahay.
Oo xataa lagu Maahmaaho canshuur qaad allow iga dhig, wax saas camal ah. Wax yacni aad bulshada u aragto wax liita qofka canshuurta ka shaqeeya iyo qofka ururiya.
Aad iyo aad. Ay u daliishanaa amwaal annaas bil ithm ku cunaa camal, xoolihii dadweynaha Qaadanaya.
oo si xaq daraa uga qaadaya.
Marka dowladda waxay isku dayday ereygaas inay bedesho horta canshuur markii la dhahdo.
Waa dowladda hoose ee Cadaado.
Aad iyo aad. Waxay u bixisay khidmad. Khidmad oo la dhahayo khidmad marka maxaa waa lagu adeegaya, waxba iska bixinaya camal, si farsameysan. Waxay kaloo sameysay guddi ka kooban ganacsato inay dhisto, kadibna oo iyada ugu talagashay inay isku xiraan dadkii iyo si kalsoonidii loo dhiso dadweynihii iyo maxaa la dhahay iyo dowladdii hoose. Tallaabooyinkaasay qaaday, laakiin weli waxaa sii jiray caqabadihii oo canshuurtii weli in waxba iska bedelin, dadkii fahamkoodii na inuusan soo fiicnaanaynin. Marka anaga waxaa sameynay sida loo yaqaano, sida hore u sheegtayba, design ama in xal loo raadiyo dhibaatadii jirta.
Marka laga reebo labada cilad, daraasaddu sidoo kale waxay sheegtay ku tiirsanaanta qabiilka in oo ayadana qayb ka ahayd in oo qofka muwaadinka oo canshuur bixinta uu ku liito oo canshuur bixin waayo. Arrinta qabiilka ka waran iyo qaaraanka iyo ku tiirsanaantiisa?
Waa arrintaas arrin xiise la waaye oo ka jirto dhammaan fahamka Soomaalida ee canshuurta iyo markii la isku xiraayo ku tiirsanaanta qabiilka. Dad badan oo dhahayo waa maqashaa insurancega ama caymiska keliya qofka Soomaaliga haysta qabiilka waaye. Waxaa laga wadaa diyada asaa kula bixinayo qofka maanta dabkiis uusan shidnayn, qaaraana loo ururinaya. Hadduu qof dhaawacmo kale, macnaha isku xirka guud iyo meesha qofka dakhliga uu ka helayo sida xoogan waa qabiilkiisa. Marka hadda waxaa soo baxday dowlad oo rabto inay ka dhex baxdo qabiilka, meesha ka saarto, oo qofka muwaadinka ah canshuur uu bixiyo, koonto uu leeyahay, kadibna serviceka dowladda u doonto kuna la xisaabtamo. Waa sida u shaqeeyaan dowladnimada casriga wax la dhaho, oo yacni socialkii isku tiirsanaantii badneeda meesha laga saarayo.
Qofka individualka oo shakhsiga iyo dowladda inay isku xirmaan oo wixii baahiya oo u baahnaa dowladda ay xaliso.
Qofkaasna waxaa matalayo qof degmadiisa ama xaafadiisa ka tirsan uu kula xisaabtamayo baahiyahaas oo kaleente. Marka hadda waxaa jirto wax isbarbar socdo, dowladnimadana hadday soo yara dhisme, ku tiirsanaantii horena waa jirtaa. Marka qofka muwaadinka ah oo Cadaado jooga ama hadda degmo kale joogo, baahi weyn uu isdhahayo waxaasaa ka halaaba haddaa canshuurta bixin weysid ma jirto. Waxbarasho, caafimaad waxay iskaga badan tahay wax qofka jeebkiisa uu ka baxsado. Wadadana raf hadda iska ahaato uma baahno. Amnigaa laga yaabaa wax yar inay u xeela yacni excuse u sameeyaan, ay dhahaan dowladda waxay ka shaqeysaa amniga oo kale. Amniga waxyaabaha serviceka ay dadka fahmayaan ay kamid tahay.
Maxaa yeelay waa baahida ugu badan ee ka jirta deegaanka.
Hadda tusaale kale gawaari iskaga gooshto Galmudug oo kale, ganacsi wado, gawaaridaas waa la ilaaliyaa inay amni meeshaas ku maraan. Waxay dan u tahay dadkii ganacsadayaasha ahay iyo sidoo kale dadka consumerska magaalooyinka ku noolaa. Marka weli waxaa naga dhaadhacsaneen baahida dowladda uga baahannahay oo aan qabiilka ka helaynin. Taasna waxay keenaya in dadka aysan ku dhiiran ama canshuurta aysan bixinin ama wax loo yaqaan tax avoidance inay ka fogaadaan, oo qofka si mutadawacnimo inuu baxo canshuurta u dhiibo aad u yaraanaysa.
Marka daraasaddan markii la sameynayo waxaa la maray hab loo yaqaano local strategies research, iyadoo la isticmaalayo hab Dadka cilmi baaristaas lagu sameynayo noloshooda sida ay tahay, iyo sidoo kale evidence based design wax la dhaho. Marka maxay kala yihiin? Sideese loo sameeyey daraasadan?
Aada umahadsan tahay. Local researchka ama strategic researchka waxaa waaye in la xoogga la saaro dadka meeshaas degan, communityga meeshaas degan, dhibaato gaara ayaga oo haysata ma jirtaa? Maxaa yeelay dhibaato kastoo gaara waxay leedahay xal gaara, ma lahaan karto, ma isku ekaan karaan macnaha.
One size fits all camal.
Ma jirto.
Oo xal in dhibaatooyin kala duwan lagu dayo in lagu xaliyo.
Absolutely. Marka waxay keenaysaa in la dhaho Cadaado dhibkan ka jiraa. Okay, dadka reer Cadaado maxaa u shaqeynayo? Hore waxa usoo ogaanay khidmad in loo bixiyo, khidmadii weli ay shaqeyn weysa, in ereygii wax laga bedelo. Taas xitaa waxaa waaye social, waxaa waaye local innovation waaye. Dadkii meesha jooga inay soo alifaan ereygan aa bedelno, naftirkeeda waxay muujinaysaa
hal abuur oo dadka iyo deegaanka ka tarjumaya ayaga la imaadeen.
Marka wuxuu xoogga saaraya daraasadaha noocan ah inaan dadka waxba kor looga keenin, ayadoo sidoo kale la diideynin in laga barto best practice wax la dhaho, adduunyada maxaa ka jiro. Wadamada muslimiinta oo xaliyey canshuuraha sida diiniga caqabad u wajaha waxaa kamid ahaa Nigeria, Sacuudi Carabiya, Tanzania, Malaysia, waxaas oo dhan. Marka ayadoo laga baranayo dadkaas wax, haddana in la fiiriyo reer Cadaado maxay canshuur u yaqaanaan, maxay service u yaqaanaan, maxaa ayaga u daran, maxaa u shaqeyn kara.
iyo maxaa u shaqeyn karaa,
Khidmada way shaqeyn weysay, in la isweydiiyo weli maxay intay ka quransan tahay.
Sartu intay ka quransan tahay.
Sirta umaleynayo. So taas waaye wax xoog la saarayo. Evidence basedkana badanaa waxaa waaye in wax dadka dhan wada xalin kara ama model guud oo kale noqon karaa. Laakiin tan sidoo kale waxaa kusii base gareyn, waxaa kusii xoojinay nidaamkan LCR ka la dhahayo, evidence based oo ka imaanaya reer Cadaado. Reportka weyn oo hadda aan qorno waxaa ka mid ah, waxaa ku jiro dad reer Cadaado intaas ku dhashay ama intaas sano kusoo noolaa oo kuu sheegaya asi wuxuu u fahansan yahay canshuur iyo isla xisaabtan xitaa wuxuu u yaqaano. Qofaa wuxuu ku dhahaya oo kale, canshuurta laga qaadayo haddii wax laygu qaban waayo, qofkaas adduun aakhira ma cafinayo. Asi adduun aakhiro inuusan ku cafinin waxay u tahay isla xisaabtankiisa u fahansan yahay. Laakiin ma arkayo ama ma ka dhadhacsano qofkan haddaa la xisaabtami karaa, xabsiyaa la gelin karaa ama dadkaa lagu dhex eebeyn karaa, whatever u shaqeyn karo dadka deegaanka ma u fahansano.
Iyo qofkan adigu kuu qidmeyn, adigu kuu adeegaya, adeegu kuu yahay inuu ka shaqeeyo waayo baahiyahaaga inuu xaliyo. Ma ahan qof kaa sarreeya oo si xooga wax kaaga qaadanaya.
kaa sarreeya ama kaa awood weyn muquunin Karo. Ya, fahankaas marka in xitaa la ogaado dadka wax loo sameynayo meesha ay joogaan iyo siday wax u fahansan yihiin, taasaa xoogeeda ahaa. Qaabka designka loo sameynayna waa qaab waxay ahayd farsamo baahsan ah oo laga fikirayo conceptualization. Marka hore problemka maxaa waaye, see loo xalin karaa, hore maxaa usoo shaqeeya oo kale. Haddaaya waxaa soo sheegnay in degmada ay sameysay oo kaleente labo ii sheeg guddi magaca markay bedesho kabacdi, sidoo kale guddi oo
guddi oo ganacsatada inay samayso.
Ya, guddiga xitaa hadda si fiican inaan loo kalsoonayn oo kale oo la aaminsan yahay in degmada ama dowladda xaggooda u badan yihiin oo kaleente. Marka dadka wax ayaga isku xaliyeen marka horeeta ah, wax badan hadda waxaan ka qaadanay xalalka dambe oo soo jeedin doono. Yeah.
Aad iyo aad. Marka labadii xal ee lasoo jeediyey mid ka mid ah wuxuu ahaa madasha maslaxadda caamka wax loogu magac daray. Markii hore waxaan niri laba problem oo waaweyna degmada haysta hadda soo far oo la xalinaya. Midda koowaad waxay ahayd arrinta ku saabsan diinta, fahamka diinta ee la xiriira canshuurta. Marka madasha maslaxadda caamka ayaa la sameeyey si arrintaas ay u xaliso. Okay, madasha maslaxadda caamka maxay tahay? Sideese u shaqeysaa? Sidee u shaqeyn doontaa masalan?
Aad iyo aad. Maslaxadda caamka waxaa lagala jeedaa danta guud, in ay jiraan culummo isku xiran oo dadka deegaanka kala imaada oo ka shaqeyn doono danta guud. Danta guud qaabka uga shaqeynayana waxaa waaye In dadka ay wacdiyaan.
Macnaha culimmadii madalaa loo sameynaa and then marka dadkiiyay wacyigelinayaan. See noqonayaan mathalan culummada? Mathalan waxaa jira magaalada tusaale ahaan culummada qaar waa culummadii hore ee dariiqada suufiyada, kuwa qaarna waxaa culummada dambe oo salafiyada ah. Marka labadooda in laysku keeno, tusaale ahaan 10 xubnood oo kaleete, kadibna ay ka shaqeeyaan bulshadii inay wacyigeliyaan.
Aad iyo aad.
Madashaas.
Yaa. Hadda sidaas kusoo jeedinay paperka waxaa ilaa 15 camal culamo ah in la sameeyo. Saa sheegtana waa kala duwan yihiin madaahibta ama kooxaha diimeed ee magaalada ka jiro. Soomaaliya dhan waa kaga jira, laakiin markii hal magaalo laga sameynaa la dhaho, waa lagu qasban yahay in loo sameeyo. Ayaga naftirkooda laga yaabo inay isku khilaafaan xitaa masaa-isha diiniga ah. Marka in la sameeyo, maxaa la dhahayay, cafwan, madal ay ku midaysan yihiin oo dadka ay ka wacdin karaan way jiraan, sax waaye. Aayaad iyo xadiisyo dadka ay soo daliishadaan oo sheegayo inay ka hor imaanayaan canshuurta way jiraan. Laakiin wadamo badan oo islaam ah oo councils of scholars ama madalo guddiyo culamo sameeyey oo arrintaas xaliyeyna way jiraan. So kuwaasoo kale inay wax ka bartaan, dadkiina ay wacdiyaan, maadaama dadka ay aaminsan yihiin culammadii. Arrin kaloo jirta waxaa jirtay ayadana in dadka aysan canshuurta diin bas aysan ka ahayn, marmarsiyo u noqonayso kale. Adoo awalba rabin canshuur bixinin, haddaa maqashid masaajidka laga dhahaayo canshuurta shakiyaa ku jira, xitaa xaaraan xitaa yaa la dhihin, fursaday kuu noqonaya Yaa, oo dadka canshuur ururiyaasha xitaa uu kusii dhibaateeyo.
oo aa ku diidid.
Marka ujeedada loogu talagalay waxaa waaye in dadka indhaha maadaama u yihiin bulshada culummada, in ayaga ay hormaraan una sheegaan fadhiyada isbuuclaha kale sida jimcada.
Salaada jimco oo kaleete.
Khudbadoo kale inay kusoo qaataan oo kale, meelaha fadhiyada looga sheekeeyo.
Kutaabada ma culummada gasha, kutubada akhrisa ama tafsiirka ama kutubada kale oo fiqiga ama xadiista ama masaajida lagu galo kaleete.
Aad iyo aad. Marka waxaa waaye hoos in wax laga soo bilaabo waaye. Qofka meesha joogo, shiiqiisa iyo masaajidka ugu dhow iyo macalinka dugsiga macnaa u iftiiminayo arrimaha diinta. Ayagii marka in lala fadhiisto oo laga dhaadhacsiiyo inay dadka gaarsiiyaan fariimahaas. Waan la socotay kulamada qaban, culamo badanaa joogeen oo diyaar u ahaa arrintaas oo kale inay sameyn karaan. Marka ayadoo la isku dheelitiraayo dadka kala duwanaanshahooda, wax walba kala duwanaadaano, in culamo ku midaysan arrintaas la sameeyo, kadibna arrinta saas ay ku howlgasho.
Aad iyo aad. Taas waa tii oo xalinaysay arrintii la xiriirtay fahamka diinta ee la xiriira canshuuraha. Sidoo kaleete waxaa jirtay kalsooni darada dadka qaarkiis ay ku qabaan maamulka. Marka ayadana waxaa la sameeyey madal lagu magac daray Madasha Midnimada. Madashaas maxay uga duwan tahay yani madashii hore ee ganacsatadii la sameeyey? Sideese u shaqeynaysaa masalan, sida hadda aan u sharaxno kale, imise xubnood ay ka kooban yihiin, see u shaqeynayaan masalan?
Ya, su-aal fiican waaye. Madashii hore oo dowladda ay sameysay, guddiga hore dowladda ay sameysay wuxuu ka koobnaa
Waa dowladda hoose ee degmada Cadaado.
Wuxuu ka koobnaa keliya culamo adhehee ganacsato oo rag ah. Intaas keliya ka koobnaa. Hadda kan aan xalkan aan soo jeedinayno waxaa waaye in la sameeyo guddi ka ballaaran intaas oo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan, dhalinyaradii, haweenkii, dadka ururada bulshada rayidka, sida dadka shaqeeyo miidiyaha ama idaacadaha iyo warbaahinta ku jiro, macalimiintii, dhaqaatiirtii, dadka xirfadleyda ah, yacni guddi ka turjumaya dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada meeshaas degan in la sameeyo. Guddigaas marka shaqada qabanayan waxaa waaye, saa sheegtay, in kalsoonidii dadka iyo dowladda hoose laisku soo dhaweeyo. Sida iskugu soo dhaweyn karaana waxaa waaye waxay ka qayb galayaan kulamada dowladda hoose ee lagu soo bandhiga miisaaniyadda. Waxay dadka kasoo qaadayaan waxyaabaha ayaga hortabinta ama priority u leh, xaafad heblaayo kaleente, karaamo kale xaafad laa jirto, maxaa dan u ah xaafadaas, maxay rabtaa, ma caafimaada u daran? Xaafad kale waxay dhihi kartaa waxaa noo daran waxbarashadoo kale. Marka canshuurtii laga soo qaadayana way ku dhiirigelinayaan si adeegan loo qabto.
Waa inaad bixisaa canshuurta, waa inaad bixisaa. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa kamid ah canshuurta iyo adeega sidii doorada iyo ukunta camal. Dadku waxay dhahayaan inaa adeegana tustiin waa horta marka hore sa canshuur bixino. Dowladda waxay leedahay maxaa ku qabanaaba horta kow adig inaa wax bixisaan. Marka canshuuro way qaadaan dowladda hoose, laakiin sidii loo baahnaa ma aha. Shaqada ugu weyn ay qaban doonaan dadkan waxay tahay marka ishkaaliyaadkaas inay ka kala saaraan labada dhinac. Waxqabadka inay ku dhiiradaan dowladda hoose, sidoo kale dadka inay u sheegaan ayagoon wax bixinin ama canshuurta aan u hoggaansamin inaysan jiri doonin, maxaa la dhahayay, wax lagu qaban karo ama dakhli inuusan jiraynin. Marka taasaa waxay keenay ayagan inay adeegsadaan hababka isticmaali karaan. Aasaa soo jeedin waxaa kamid ah in media aad u isticmaali karaan oo kale. Tusaale, dowladda markay wado dhisto ama geedo ay beerto oo kale, in ay soo dhigaan, ay dhahaan waagtan canshuurtiina waa lagu shaqeynaya. Dadkiina aqoon la'aan ama ogaan la'aan dad badan hayso, sida kulamadii isdhexgalka aan sameyn aan ku ogaan oo kale. Marka tan waxay xoogga saareysaa dhinaca kalsoonida, isku soo dhaweynta, maxaa la dhahayay, dadka iyo dowladooda.
Marka si guud daraasadda, inkastoo ay si kooban u sheegayso labadaas xal in la sameeyo ay tahay, laakiin waxaa sii jira faahfaahin dheeraada soo u shaqeynayo guddiga madasha u shaqeynayso, xubnahaas ay noqonayaan, muxuu ahaa, xubnaha haddii xubno kamida ay ka baxaan siday noqonayaan, yacni nidaam dhammaystiran oo muxuu ahaa qeexaya shaqada guud ahaan iyo qaab dhismeedka guddiga iyo muxuu ahaa madasha. Intaas kadib marka haddii daraasaddu ay ka hadashay dhismaha labadaas qeyb oo xal u noqon karaa problemka degmada ka jira, daraasaddu waxay kaloo ka hadashay sidee halkaas looga qaadi karaa. Marka maxay soo jeedisay oo halkaas looga qaadi karaa? Matalan xalaa la soo jeediyey, okay, xalkiyaa ka shaqaysiinaya, xaggee ka imaanaya cidda ka shaqeynaysa iyo wixii lamid ah?
Aada iyo aad. Waxaa jirto, saa sheegtay, in faahfaahin badana ku jirto oo farsameysan sida loo sameynayo, meeqaa dumar noqonayso, meeqaa dhalinyaro noqonayso, maxaa caqabad oo soo wajihi karo guddiyadaas oo kaleente. Tusaale, hadda guddiga hore kale waxaa dhahayna maadaama guddi hore sameysanaa, caqabada ka imaan doonta in guddi cusub la sameeyo. Culamada naftirkooda waxaa dhahan in ay kala aragti doonaadaan aa imaan karto. Caqabadaha imaan karo waxaa ku daran oo kaleeto in maadaama dumar culamo ay jiraan, xitaa in ay macquul noqonaynin in culamada ogolaan karaan in guddigaas culamo. Macnaha faahfaahino badan ah waxaa ka jiro farsamo ahaan sida loo sameynayo exactly guddiyadaasay noqonayaan. Marka faahfaahinahaas waa saasaan ku dul maraynaa, laakiin next step ama intee laga aadaa xagga hadday noqoto meeshaan aan joogno, marka hore horta waxaa sameynaynaa dadka arrintan ay quseysay in laga helo aqbalaad, in laga helo ama ay ansixiyaan waxqabadkan aan soo jeedinay, inkastoo qayb ay ka ahaayeen xitaa markaan sameynayn processyadii horeente. In dowladda hoose loo bandhigo xalalkan iyo ururada bulshada rayidka, maadaama ayaga ay yihiin dadkii dhaqangelin lahaa.
Waa loo jeedinayaa. Cilmi baaristii la sameeyey, design processkii la sameeyey, waxaa kasoo baxay labadan xal oo lagu xalin karo dhibaatada canshuurta ee degmada haysata. Waa loo jeedinaa, waa gacanta laga saaraya labadii xal.
Absolutely, yeah.
Maxaa xiga marka?
Absolutely. Waxaa xiga waxay tahay in ay u baahan doonaan guddiyadaas tababaro iyo in In la hirgeliyo oo si saxa loo dhaqangeliyo.
wixii in la hirgeliyo.
Marka waxay noqon doontaa arrin u furan dadka caawiyo dowladda hoose ee degmada Cadaado oo Somali Public Agenda ay kamid tahay, in loo sameeyo tababaro iyo si ku dhaqangelinayo.
Yani waxaa loo kala qaadi karaa wixii oo u baahan resource Ciddii caawin karta in waxaan ay hirgalaan oo laga shaqaysiiyo, wixii farsamana SBA inay kaalin ka ciyaari karto in ay guddiyadaas iyo madashaas ay la shaqeyso.
Maadaama intaanba aan la soo wadnay oo degmada aan la soo shaqeynayna, in farsamo ahaan aan ka caawin karno oo marka ujeedada laga lahaan laga gaari karo, oo ah in la helo dad iyo dowladooda isku kalsoon iyo dowlad haqabtirta baahiyaha dadkaas oo canshuurihii wixii ay kasoo aruuriyeen ugu bedelo adeeg ugu bedelo.
Kaalin intee la ay ka ciyaari karaan deeq bixiyaasha in labadan xal ee lasoo saaray ay taageeraan oo ay garab galaan in la hirgeliyo? Kaalin noocay ka ciyaari karaan?
Walaal, horta kaalinta ugu weyn ay ka ciyaari karaan waxaa waaye horta inay aqoonsadaan xalkan ka imaada dadkii deegaanka oo ayaga aysan la imaanin.
Oon dusha looga keenin.
Haa, si canshuurta Cadaado kor loogu qaado kuwii laba saddex xal same inaysan dhihin, ay dhahaan: "Maxaa idinka haysatiin? Maxaa xal u aragtaan? Maxaa la sameyn karaa?" Kadibna xalkan already la sameeyo loo bandhigo oo la dhaho: "Ii sheeg guddiyadan in la sameeya loogu talagalay." Ay ka caawiyaan marka wixii maaliyad ahaan iyo farsamo ahaan. Degmada waxyaabaha ka hadasha waxaa kamid ah software-ka lagu aruuriyo canshuuraha oo kaleente iyo nambarada goonida la siinayo qof kastoo muwaadin ah oo lagu aqoonsan karo. Waxyaabo badan oo jira laga
Inkastoo hadda markii noogu dambeysay ay hay'ad inay ka caawinayso noo sheegeen oo process wax u bilowdeen.
Okay, that's great. That's great. Shaqaalayaasha kale in la tababaro kala duwan, canshuur bixiyaasha, waxyaabaha Canshuur ururiyaasha.
Canshuur ururiyaasha miya?
Dadka waxay noo sheegan waxaa kamid ah in si qalafsan oo la dhaqmaan oo kale, oo mararka qaar qori la soo qaato, la argagax geliyo dadweynihii. Marka in dadweynahana laga wacyigeliyo inaysan dhibin dadka canshuurta ka aruurinayo, si fiican ku bixiyaan, dadkan aruurinayana yacni ethic ama waxa la akhlaaqiyaadka in laga dhiso oo dowladdana ay la imaato implementation ama enforcement, qofkii bixin waayo canshuurta si kaloo loola macaamil inay jirto, oo qoray in dukaankiisa loola imaado aysan noqonin qaabka keliya ee looga qaadi karo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Farxiyo, ka qaybgalkaaga podcastiga.
Mahadsantahay.
Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadan oo dhan waxaad ka dhegeysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Mahadsanidin.